Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal ahaantiiba, kusoo dhowaada qodobada wararka iyaga ugu waaweyn waad ka dhegeysaneysaan idaacadda codka SSC Khaatumo. Waad ka dhegeysataan mawjadaha 88.8 FM magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad ka dhegeysanaysaan telefishinka caalamiga ah ee Darwiish TV. Qodobada wararka iyaga ugu waaweynna waxaa ka mid ah guddiga dhismaha iyo dhammaystirka maamulka Maakhir State oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho, qodobo waaweynna kasoo saaray. Deegaanka Saaxmeegaag ee bariga degmada Boocame ee gobolka Sool oo shalay dagaal dhimasho iyo dhaawac sababay uu ka dhacay oo degan. Wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo sheegtay inay wax ka bedeshay qaabkay u qaadi jirtay imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiga sare. Dad shacab ah ku geeriyooday israsaaseyn goordhow ka dhacday isgoyska Tarabuunka degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Xildhibaan Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Xasan Gableh oo ka tirsan maamulka Puntland, deegaan doorashadiisuna tahay gobolka Mudug, oo ka digay heshiis ay guddiga gacanta ku haya dekada Garacad la galaan shirkad laga leeyahay waddanka Imaaraadka Carabta. Intaasina waxay ahaayeen qodobada wararka iyaga ugu waaweyn. Haatan kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Guddiga dhismaha iyo dhammaystirka maamulka Maakhir State oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho.
Muddooyinkii dambeeto ee aynu soo dhaafnay, ha u badnaadeen bilihii iyo maalmihii ugu dambeeyey, waxaa socday kulamo gogoos ah iyo shirar ku qabsoomayey aaladaha fogaan aragga iyo telefoonnada ay yeelanayeen aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaamadaas Maakhir State of Somalia, kaas oo lagu dhisay guddi farsamo oo ka soo shaqeeya abaabulka iyo taabagelinta shirarka soo socda. Haddaba guddigii farsamadu markii ay garwaaqsadeen kala daadsanaanta, baahsanaanta iyo dibudhaca dhan kasta oo horumarineed, kadib markii ay arkeen xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo tan Geeska Afrikaba, markay u kuurgaleen xaaladaha amni ee ku gedaaman dhammaan dhulka reer Maakhir ama deegaamada reer Maakhir, markii la xaqiijiyey duruufaha adag ee Maakhir ku jirto iyo baahiyaha loo qabo in si degdeg ah wax looga qabto baahiyaha kor ku xusan. Haddaba guddiga farsamo ee la xulay ama loo saaray arrinteen in la qabto shirweyne siyaasadeed oo ay ka soo qaybgelayaan dhammaan siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka reer Maakhir ee kala jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, kaasi oo ka dhici doona caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, 30-ka Julay ilaa iyo 3-da bisha Ogost, si looga tashado xaaladaha guud iyo baahiyaha baahsan ee ka jira deegaamada Maakhir. Haddaba waxaa laga codsanayaa dhammaan aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta halkan lagu carabaabay inay ka soo qayb galaan, wakhtigana ilaaliyaan kulankaas looga tashanayo masiirka deegaamadaasi.
Oo qabannay shirar goosgoos ah. Shirarkaa goosgooska ahaa waxa aanu markii dambe ku gaadhnay in oo muuqatay in ay Maakhir State ay u baahan tahay shirweyne looga arrimiyo mustaqbalkeeda siyaasadeed. Deetana waa tan aanu markaa maanta u fadhinaa. Waxa aan marka aan u jeedinayaa Maakhir State, reer Maakhir State meel kastaba ha joogeen, inaanan annagu aanu wax gaara aanaan wadane, ay wax yacni dadka ka dhexeeya oo haddii alla kure loogu sidaa warqadda laydinka akhriyey ay tahay mid la doonayo inaydin ka soo qayb gashaan dhammaantiin, inta dibad joogta iyo inta gudaha joogtaba ay ku casuuman yihiin. Wakhtiguna waa muddaysan yahay oo 30-ka ilaa iyo 3-da ay tahay. Waxaanu dareensannahay in eena meelo badan laga ay dee shirar kale ay ka socdaan oo haddii alla kure iyo dadaallo kale. Haddaba iyadoo taasina ay ka socoto ayaanu waxaan doonaynaa kolley haantu meelunbay ka tolmi lahayde, haddii maadaama ay meeshan ay tahay meeshii caasimadda ahayd, in halkan laysugu yimaado oo aan markaa halkan, ama hadday Maraykan North America noqoto ama hadday Yurub noqotoba, inaan halkan intaynu isugu nimaadno aynu waxeenna aynu ku lafaguranno oo aynu haddii allaba ku ron yahay aynu meel wax itijaaha aynu yeelanno markaa.
Marka waxaan ku boorinayaa ummadda Maakhir State meel walba ay joogaan, markaan aragnay xafladaha iyo dabaaldegyada ka dhacaya dunidoo dhan, Waxaanu istusinay in ay tahay xilligii Maakhir State maamul loo dhisi lahaa, annagoo ah dad aqoon-yahano iyo siyaasiyiin Muqdisho jooga. Markaan aragnay baahida loo qabo iyo sida ay dadka u doonayaan inay maamul ayaga ay leeyihiin la dhiso, ayaan u istaagnay. Waana idin furan tahay Warsangeli ama dadka Maakhir State, dadka ku abtirsada, inaad garab istaagtaan dal iyo dibadda dadka jooga, inaad ka soo qayb gashaan, wixii aan qabanayna aad nala fiirisaan, wixii aad ku soo dari kartaan ama aad ku biirin kartaanna diyaar baa laydin leeyahay. Nin laga leeyahay shirkan ma jiro, cid walba u furan tahay oo Maakhir State ah, ama dalka ha joogo ama dibadda ha joogo. Marka waxaan boorinayaa ama aan ku adkaynayaa in la dhowro waqtiga.
Iyo madaxdii iga horreysaa soo hadashay, anigu only waxaan ku dari doonaa oo aan la hadli doonaa dhallinyarada, haweenka iyo qof walba oo Maakhir ka soo jeedo. Waxaan leeyahay shirkan la iclaamiyey diyaar wuxuu u yahay qof walba oo aqoontiisa iyo, maxaan ku dhahdaa, aqoontiisa iyo cilmigiisa iyo, maxaan ku dhahaa, waayo aragnimadiisa. Shirkan waa la qabanayaa. Waxaana loo qabanayaa ma ahan shir dhaqan, waa shir siyaasiyiinta iyo maxaan ku aqoon-yahanka reer Maakhir. Marka waxaan leeyahay dhammaan jahliyadda reer Maakhir ee gudo iyo dibadba joogta, waxaan u baahannahay aqoontiina, waxaan u baahannahay garab istaagiina, waxaan u baahannahay inaan waddankeennii ama dhulkeennii ama deegaankeenii aan wax u qabanno, inaan helo maamul kaasoo inaga inoo gaara oo waxa aan rabno inoo sameeyo. Marka waxaan leeyahay kasoo qaybgala, xoog iyo maal iyo maskaxba waa idinka baahannahay, dhalinyarada iyo haweenka iyo odayaasha iyo dhammaan reer Maakhir wuu u furan yahay. Soomaalida waxay tidhaahdaa gacmo wadajir ayay wax ku gooyaan. Haddii aynan isgarabsan oo aynan ka talin aayaheenna, waxaan dhumaynaa ama waxaan noqonaynaa dad aan jirin. Marka fadlan shirkaas waxaa la qaban doonaa 30-ka Julay ilaa 3-da Agost. Kasoo qaybgal wanaagsan, gacmo furan idinku soo dhaweyna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xaqiiqatan warqadan muxuu ahaa juhdi weyn iyo mataqaanaa muxuu ahaa waqti badan iyo dhaqaale. Waa one paper, laakiinse waxa weeyaan waa nuxurkeeda iyo hawl markaad fiirisid iyo wax ku qoran, hawl weyn baa gashay, hawl weyn baa gashay. Marka waan mataqaanaa waana waa bogaadinayaa mataqaanaa guddida, waana u mahad celinaya mataqaanaa tilaabadan ay mataqaanaa ay sameeyeen, ay mataqaanaa muxuu ahaa mataqaanaa wax qodobadan wanaagsan ay ku soo koobeen muxuu ahaa hal page. Aad iyo aad muxuu ahaa waxaan rajaynayaa, Alla ka baryaya, in warqadan ay noqoto mataqaanaa muxuu ahaa asaaskii mataqaanaa muxuu ahaa aynu ku asaasan lahayn dowladdeenna muxuu futureka Maakhir State. Marka waa bilow fiican, xaqiiqatan waa bilow fiican oo lagu dhisi karo, aynu ku dhisi karno mataqaanaa muxuu ahaa waxyaabo badan oo mataqaanaa futureka waxyaabo badan oo aan qaban doono. Waa gubaabinaya, horna ha loo socdo. Mataqaanaa muxuu ahaa waa loo kacay Maakhir, waa loo kacay, yaan laga fadhiisanin. Marka Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in saanteenna uu mataqaanaa muxuu ahaa toosiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Deegaanka Saaxmaygaag ee bariga degmada Boocame ee gobolka Sool oo dagaal shalay dhimasho iyo dhaawac geysta oo ka dhaco saaka degan. Faahfaahinta warkaasna waxaa eegayay Maxamed Galaydh.
Deegaanka Saaxmaygaag bariga degmada Boocame ee gobolka Sool oo shalay dagaal dhimasho iyo dhaawac sabab uu ka dhacay oo saaka degan. Maleeshiyaad ka soo jeeda magaalada Garowe oo shalay weerar ku soo qaaday dad xoolo dhaqato oo ka soo jeeda degmada Boocame. Khasaaraha dagaalka shalay waxaa ku dhintay Cabdirasaaq Maxamed Ciise Boos oo ka soo jeeda degmada Boocame. Waxaa dhinaca maleeshiyaadkii duulaanka soo qaaday ka soo jeeday Garowe dhaawacmay laba qof. Intaas kadib isla galabtii waxaa magaalada Laascaanood ka soo banbaxay wafdi uu hogaaminayo Ugaas Maxamuud Awaas Cabdilaahi iyo gudoomiyaha baarlamaanka Sisi Khaatumo Jaamac Yaasiin Warsame. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa xildhibaan Cabdirasaaq Xaaji Axmed iyo waxgarad kale. Ugaaska iyo wafdigiisa oo gaaray degmada Boocame habeenimada xalay waxay la kulmeen waxgaradka degmada Boocame, iyagoo kala hadlay in xaaladda la dejiyo. Intaas kadib waxay si toos ah usii gudagaleen deegaanada shalay dagaalku ka dhacay aagga Saaxmeeg, halkaas ayayna xalay u hoydeen oo seexdeen. Saaka xilli horeba xoolo dhaqatada is urursanaysay difaaca ku jira ee kasoo jeeday degmada Boocame ayay dib u soo celiyeen. Dhinaca kale waxaa saaka degmada Boocame gaaray taliyaha guud ee ciidanka booliiska Sisi Khaatumo Jenaraal Siyaad Maxamed Cabdiraxmaan iyo saraakiil kale.
Waxaana toos ugu sii gudbeen deegaanka Saaxmeega oo shalay dagaalku ka dhacay. Waxaa xusid mudan in Saaxmeega ay halkaas horey u duulaan uga soo qaadeen sanadkii 2022 maleeshiyaad ka soo jeeda Garowe oo halkaas oo ku deegaanayeen, kadibna uu halkaas dagaal ka qarxay, dad badanna ku geeriyoodeen, taasoo sababtay markii dambe in dadka degmada Boocame ay si xooga ku dumiyaan guryihii laga dul dhisay. Xaaladaha saaka degan wixii warar ka soo kordha waxaa kala soconaysaan codka idaacadda SSC Khaatumo.
Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo sheegtay inay wax ka beddeshay qaabkii u qaadi jirtay imtixaanka fasalka 12aad. Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa wax ka bedel ku samaysay qaabkii ay u qaadisay imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare fasalka 12aad, si gaar ah macallimiinta qaadisa imtixaanka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta ahna guddoomiyaha guddiga imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 12aad, Doctor Cabdulaahi Cabdi Cumar, ayaa sheegay inay sanadihii hore ay wax ka qaadayeen imtixaanka macallimiin bannaanka ka ah wasaaradda waxbarashada. Sanadkan ayuu sheegay in aanay jirin macallimiin ka baxsan xayndaabka wasaaradda waxbarashada oo aan ka mid ahayn shaqaalaha wasaaradda waxbarashada oo qayb ka ah qaadista imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare. Doctor Cabdulaahi Cumar, guddoomiyaha guddiga imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad, ayaa sheegay in wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ay qaadatay kaalinteeda ku aadan in ay diyaariso macallimiin u diiwaan gashan si ay u qaadaan imtixaanka sanadkan. Hal arrin ayaa laga yaabaa inay sanadkan ku cusub tahay wasaaradda waxbarashada soo kordhisay, waana in barayaashii hore ee imtixaanka wax ka qaadi jiray dad aan dowladda ama wasaaradda waxbarashada u shaqayn oo ku jira bahwadaagta waxbarashada, runtii qayb ka qaatay inay soo dhisaan nidaamka waxbarashada, balse sanadkan waa la gediyey oo waxaa diyaar ah oo qaadaya dad ka tirsan wasaaradda. Doctor Cabdulaahi Cumar oo sii hadlayay ayaa waxa uu yidhi: dadka aadayay gobollada kale oo la socda ma jirto, dhammaantood cid la socota waa shaqaalaha wasaaradda waxbarashada, ha ahaadaan kuwa ka shaqeeya xafiiska dhexe, ha ahaadaan kuwa jaamacada ummadda, akadeemiyadda, maktabadda iyo madxafka. Taasi waxay ku tusinaysaa in wasaaradda waxbarashadu ka shaqeeyeen dadkii loogu talagalay mustaqbalka. 22-ka Juun 2024 oo ku beeg Sabtid waxaa bilaabanaya imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare fasalka 12aad. Wasaaradda waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ardayda ku wargelisay inay u diyaargaroobaan imtixaanka ay qaadayaan, kaasi oo haddii ay ku baasaan shahaadadooda ku qaadan doonaan. Kale macallimiinta ayaa arrintan dhaliil badan ka muujiyey. Xildhibaan Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Xasan Gablex oo ka tirsan baarlamaanka Puntland oo deegaan doorashadiisuna tahay gobolka Mudug ayaa ka digay heshiis ay guddiga gacanta ku haya dekadda Garacad la galaan shirkad laga leeyahay waddanka Imaaraadka Carabta. Gablex ayaa uga digay guddiga wadaagsan ee dekad maamula inay la galaan heshiis aan la shaacin, waxa uuna xusay in heshiis aan lagala tashan waxgaradka iyo bulshada gobolkaas uu wiiqi doono xiriirka ka dhexeeya Imaaraadka iyo bulshada Soomaaliyeed. Imaaraadka Carabta oo adeegsanaya shirkadda DP World ayaa waxa ay hadda heshiis maamul kula jiraan laba ka mid ah dekedaha Soomaaliya, kuwaas oo kala ah dekadda Berbera iyo dekadda Boosaaso. Si kastaba ha ahaatee, inkastoo horumarin wanaagsan ay ku sameeyeen dekadda Berbera, haddana Imaaraadka qarash badan kuma bixin umana casriyin dekadda Boosaaso si lamid ah midda Berbera. Dadka reer Puntland qaarkood ayaa aaminsan in Imaaraadka aysan daacad ka ahayn inay horumariyaan dekadda Boosaaso, islamarkaana ujeedkoodu markii hore ahaa inay gacanta ku dhigaan si ay uga hor istaagaan dalal iyo shirkado kale oo la wareega maamulka dekadda Boosaaso. Dad shacab ah oo ku geeriyooday israsaaseyn goordhow ka dhacday isgoyska Tarabuunka degmada Hodan ee Muqdisho.
Waxa u dhaceen ciidan dowladda ka wada tirsan, kuwa boolisa iyo kuwa dharcadaha tarabuunka isku xabadeeyey. Dagaalku wuxuu ka dhashay nin dharcada oo la garan waayey ayaa meeshii bastooladu la soo baxay. Kadib ciidankii booliska ahay oo meesha joogay kula dhegayay bastooladii, kadib israsaaseyntiyaa bilaabatay. Dadka geeriyooday waa dad ganacsi goobihii lagu dagaalamay ganacsi ku lahaay. Nin maskiin oo hilib gadayay waa ku dhintay. Cunug yar oo 16 jir, 15 jir meelahaas oo asna laamiga goy isdhahayay waa ku dhintay. Israsaaseyntu muddo 5 daqiiqo camal ay socotay, muddo 5 daqiiqo camala toosay xabadda u socotay, ma garan.
Waa gartay.
Marka cid soo kala dhex gashay iyo cid kala celiday iyadoon la arag xabadii si iskeeda u istaagto waa kala carareen. Leo waxa u dhaceen ciidan dowladda ka wada tirsan, kuwa boolisa iyo kuwa dharcadaha tarabuunka isku xabadeeyey. Khasaaro baahsana meesha ka dhacay. Laba qofood oo shacaba waa ku dhinteen, laba kalena waa ku dhaawacmeen. Waxaa meesha ku dagaalamana ciidan dowladda ka wada tirsan ay ahaayeen oo jarboontiga isla joogay, dharcad iyo boolis ah. Jawiguna hadda waa degan yahay oo xaaladdu sidii hore kusoo laabatay, walow khasaaro uu jiro oo dadka shacabka ahna meesha afar qofood oo dhimasho iyo dhaawaca ay ka dhacday.
Waa tahay, dagaalka muxuu ka dhashay?
Dagaalku wuxuu ka dhashay nin dharcada oo la garan waayey ayaa meeshii bastooladu la soo baxay. Kadib ciidankii booliska ahay oo meesha joogay Kula dhegayay bastooladii, kadib israsaaseyntiyaa bilaabatay.
Waa gartay.
Marka dagaalku saas u bilowday.
Meeqa daqiiqay socotay israsaaseynta?
Israsaaseyntu muddo 5 daqiiqo camal ay socotay, muddo 5 daqiiqo camala toosay xabadda u socotay, ma garan.
Waa gartay.
Marka cid soo kala dhex gashay iyo cid kala celiday iyadoon la arag xabadii si iskeeda u istaagto, waa kala carareen. Dadka geeriyooday waa dad ganacsi goobihii lagu dagaalamay ganacsi ku lahaay. Nin maskiin oo hilib gadayay waa ku dhintay. Cunug yar oo 16 jir, 15 jir meelahaas oo asna laamiga goy isdhahayay waa ku dhintay. Laba qofood oo dadkii rayidka ahaay oo meesha joogay kamid a iyaguna waa ku dhaawacmeen. Dadka dhaawacmay iyo dadka dhintay saas waaye xogtooda.
Waa tahay. Waa goobta, wal faahfaahin ka sii dadka halkay wax ka dhaceen.
Goobta wax ka dhaceen waa isgoyska Tarabuunka, isgoyska Tarabuunka jagboontiga yaala oo dhinaca lambar 4 markii lasoo aadayo dhagaxa yaala ee dagaalku ka dhacay.
Waa gartay. Marka ciidamada dagaalamay waa nabad sugid iyo ciidamada jagboontiga jooga?
Ciidamada dagaalamay waa ciidan dharcada iyo ciidankii booliiska ahaay oo awal jagboontiga ku qoraayo oo ka shaqaynayay.
Marka waxay ka dhalatay askarigaas ka tirsanaa ciidamada ilaalada shacabka iyo ciidamadii jagboontiga joogay.
Rasaaseyntu waxay ka dhalatay askarigaas dharcad ah oo ciidankii meesha joogay awal ay aqoon waayeen, kadib bastooladii ay kula dhegeen, kadib asigana xulufadiisa kaloo dharcad aheeda xabad bilowday, sidaasay bahasha ku bilaabatay.
Waa gartay. Ugu dambeyn, waa sidee xaaladda guud hadda goobta wax ka dhaceen?
Niyow, xaaladda guud hadda sidii hore awal ay ahaa jirtay kusoo laabatay. Jawigeedu hadda waa degan yahay. Saraakiila meesha haddeertaan timid, jawiguna waa degan yahay oo sidii hore kusoo laabtay jawigu hadda. Baaritaankii iyo kala isu socodkii gaadiidka iyo dadweynaha sidii hore kusoo laabtay.
Dhegeystayaashayada qiimaha iyo qadarinta naga mudan, intaas waxaan kusoo gabagabeynaa war wixii naga soo gaaday dalka iyo dibadda. Warkan oo idinkaga imaanayay idaacadda codka SSC Khaatumo iyo Darwiish TV ee magaalada Muqdisho. Warka waxaa idiin soo tabinaya anigoo Cabduuli Xasan Agaan ah. Intaan warkan warkaxi ku kulmi doono, waa bahda idaacadda codka SSC Khaatumo iyo Darwiish TV oo in leh sidaa iyo nabadiin.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.